Shalay bay ahayd sooma? Aniga ahayd kii ka hadlayay shalayna. Kama ciil qabo, dhibaato iguma hayso. Inta aan noolay xusulkaygu xabaalka sarreeya waan fadhinaya. Ayaa iga qaadi kara dal cadaaladan joogaay. Ma kolley sidaad tolkay u gumaynaysa u laynaysaan baad ii dili lahaydeen, meelaad ii soo martaan baad leedihiin. Inay Idris Cumar Geelle muxuu ka soo doonay Suudhan? Isagoo kabna sita kabna laalaadinaya. Anuma Swedish baan buu ka baxay. Markaan halkaas soo fadhiisteen ku yidhi Ilaahay baa ku khashifay. Markuu soo kaxaystay dakharle dayuuska furlabe. Baabu aka ilaah noo daa Ismaaciil Cumar ina saytuuni qotiyadu dhashay. Ilaahay iga saamax waalidkeed. Islaam fiican bay ahayd baa la yidhi saantaas. Iska dee dadka qur-aanka yaqaan. Annagu ma cayno dadka mu'miniinta ah. Dayuuska ah ayaa khashifay ahayd. Shantii habeennimo ka dhoofay. Qurba joog diasporaaga, wasiirka diasporaaga, hiddaad u leedihiin nasab xumada hiraabow, hiddaad u leedihiin cadowtinimadaad Ciise u haysaan. Awowyadiin baa sidaa ahaa, adeeradiin baa sidana. Ismaaciil baan arkaynaa inankiisii caynaansho u bixiyey, uu sumeeyey markii dambena. Wax ka buufaar jecel kan indhahalaan sheegayaa. Wax badan baan ceeb sameey khabeynayay. Inanta aad shaqo geynaysa ilaa caruurta yar, hablaha yareed leedahay, ilaa aan kuu tago carafo naag wanaagsan baad leedahay, waan ku yaqaanay isu dhane gabadha furnabuu qabaay. Anu qof ma caayo, nin Ilaahay yaqaanaan ah. Waa la tusoleytabsion, subxaan Allah, waayo waa dhaqan xumo. Abaa doonay inuu Cali Sibix tago naag yaroo gada bursiya ayadoo bugaga qorin inuu u yeedhiyu idhaahdo naga daya madaxweyne. Madaxweyne waayo madayuuska waayo madaxweynuhu kaca oo dhulkiina rita nacallaa idinku yaalle. Ilaahay nacalad male, naxariis buu leeyahy. Rita dhulkiina maxaan u dhammaanaa? Waa Ciise daaya, naga daaya cadowga kale. Cadowga kale waan ka adagahay. Is qofka nin ninkiisu dilaya qayla male bay tiraa Soomaalidu.
Ka raadinayso nafis
Sasama waxaan igaga doonayaa waa ka kanaa reer Jabuuti saasa u wada dhulkoogii loogu ciilay nin gada bursiya wey saa u ciilay.
Ah, je suis les gens qui avaient des tolérances envers un fichier.
Waxba dhiima khabaysno. Markuu runtii ka hadlay waa la wada gariiro, waa la orday. Waa cabsi waxa ka yar ka hadlaysiinaysa. Cajalad kala duub baa lagu yidhi dambe, cajalad duuban baad ku jiraysa. Aaway dee Qadaafi? Qadaafi maad ka awood badnaydeen bafur laba. Horta inankaa reer kaartisiisa ee walaalkaya ee Ciise kuwa mamaasanow maxay yidhahdeen lacagaa lagu soo siiyana? Kan waa mamaasan u danqaday cirdigii walaashii ee yidhi gabdhaha yaga Hargeysa hoosteed ee maanta meel uu ku xidhan yahay, meel uu jooga la garanay. Kan loo dirayna jibkiliin buu ahaa. Kan badhada lagu koriyey xoolaha xaggeed ka keentay inta leeg, guryaha inta leeg xaggeed ka keentay? Dhaxal aabbana maad lahayne. Waa ceeb maa. Weliba wuxuu yidhi inuu doqon yahay, doqon inay yihiin reerkani. Aabbahay macayba aabbaa sharaf buu lahaayo, xalaal maal buu ahaayo. Kan badhaad sheegaya dameer hadduu wado xitaa waa shaqo. In Ilaahay baa rasuulkaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin ka kac miskiidka salaad subax bax oo Ilaahay baa kolaad qoriye meel dhigtidna arsaaqadda Ilaahay bax buu yidhi oo shaqayso. Wuu shaqaysanayaa baa, laakiin dayuus waxaad u haysataa xoole aadna lahayn iyo tuugnimadan iyo dhulka adeeradiinnii boobeen eed haddana sida cadowga annaga doonaysaa inaad noolaysaan, magacayagana ku cashaysaan. Xaaraan bay ka tahay, inigaan iniga goynaya. Inniga ayaa dadka dilay, innigaa boobay, innigaa Ciise galbeed kaga daba tegay. Islaanta laftigeegu waan ognaho waxay tiri maalintii ugu dambeysay ka hadlayay galbeed hubkii lagu dilay soo niga tusa Ciise ee aniga casaanka iisoo taagayay, kani kale Dardhaba ka yimid canjeerada ku koray isaguna ee maxaa la yidhahdaa ina Muuse Dawaale ee abtiga loo yahay ee gabadhuu qaba abtiga loo yahay. Markii dambe inaad yarkii rumaado macalmaalkiisii macal naftiisii laisku darsado la dilayna tacsiib u diray. Waaba kuugu rono ninkaabaa tacsiib u diray. Ma meydku cuni, ma cuni meydka iyadoo la dilin baan ka hadlayay. Aaway maanta galbeed ayaa caddayntiis weydiinaya. Horta dab baa lagu bilaabay ahayd. Maantana garbadda dar waa la gubay buusha.
Maxay baa la gubay? War waxan waa qorsho dowladda way wataan, ay nimankani qorsheeyeen. Haddaaman anu samaynayo oon khaldam, waan khaldami karaa. Anu dadka kama aqli badni, kama aqoon badni. Te wixii aan filin aan soo daawadaan aan iminkana daawanaya. Iyadoo la dilin baa laga soo bilaabay Caddayti oo lagu soo dhici kari waayey, oo aqalka la gubay, oo buulka la gubay, oo baadiyaha la gubay iyagoo hurda. Sidii unbaa iminkana socota oo Gaarisa ka socota. Ugaasoo mid baan ku weydiinayaa: shalay ciidamada makakaliyaha jooga xerada ugu weyne Garbaciisa ku taale, ciidamada isku dhiibaa tiro xaggi baa lagu macaan ciidanka Etoobiya gowracay mid macawisita oo beena magaca fireed baa la watay. Maantana ma Gaarisa lagu gowracaya carruurteydii, haweenkayga? Bal noo soo sheega. Xerada ugu weyni waxay ku taallaa Guban Gaarisa ee Gadabursiya Isaaqba midna dowlad iska dhigay, midna sheekadii galbeed ka dhacday. Maanta maxaggana dee tani ma noqonayso. Ciise waa soo jeedaa maanta. Haddaad wax qabsanaysaan waaba intaan usoo galay. Doqonnimo yaable kii dad iigu xigay iyo haddaan dilo walaalkay hadhow yaay daafici cadowgayga dibaddiyo yaa dugaagayga celin. Mustafow, cayguma lihid, ceebiguma lihid, Ilaahay baa ku doortay. Karaamadaadaan arkayaa, inaa karaamadda lagaa qaadaa la doonayaa. Kuwa karaamadda Ilaahay ka qaaday oo maantana la caayaayo oo lagu leeyahay hubkan xaggan ka tuurno lowya cadda waa Somaliland ayaa gurigaaga kuugu imanay Haramuus. Waa kuwa baasaboorada u sameeyey, waa kuwa lacagtayadii iyo dhaqaalahayagii iyo dalkaygii u afduubay, kuwaygiina gaajada uga dilay. Ilaahay xalkee laga galay? Ilaahay xalkee laga galay? Ilaahay ma nin loo dhuuntaad moodaysaan? Ilaahay ma inaan laga been abuurtaad moodaysaan? Ana ma inaan istusayaad moodaysaan? Afartaa i daawanaysa iyo afarta i daawan doonta. Naftayda waxaan u diidayaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi cadaaladda ku eedaam haddaad awood u leedahay. Awood baan u yeeshay, waan ku eedaamayaa. Malaa'ig baa garbahayga saaran. Been haddaan iga sheegan, Allah iga kiin qabto. Inaguna Ilaahay waxaan ka niga sheegay waad samayseen. Alla ummadda hayniga qabto. Ilaahay ummadda hayniga qabto. Ilaahay ummadda hayniga qabto. Galbeed la isma weydiin galbeedota.
Isla mar waa wiil Soomaali.
Isuga maxaynu tusiya. Waar iska tag, maxaa la calaacalay? Cajaladii aad duubtay waa duubtay, waa lagaa adegyahay walaalkayga yarow. Nin Geda Buursiya ka booliska haysta ma dad baad moodi? Kan ina Muuse Turtuur, oday Muuse Turtuur la yidhahdo, sharaf loo adeerkay ahaa. Daahir, adeer Daahir Sheekh Muuse, dhegeyso adeer Daahirow, Ilaahaagow toobadkeen. Hablo fiican baad dhasho, waana qaana caruurtaada anumaan arkiyo kooxun. Adiga iyo inankaaguba ka fariista Cigaal Cabdalle. Haddaad adigu Maxamed Jaamac iyo adduunka u shaqaysanaysa, inankaagu u shaqaynayay, maantana wuxuu u shaqaynayaa maxaa la yidhahdaa ina Cali Cabdi ku yaroo ina siil keentay ah, siil barika keen ah. Cigaal Cabdallow, iska qabta Daahir. Daahirow, reerka Ciise ee meydka wada aastaan ahayn annagoo Ciise Cigaal haddaan nahay. Mijiliskaygii baad xidhay, kooraan yar buu xidhaya laygu markaan waraystay. Maanta dagaalkaa socda, meeshii dhaawacayaga iyo dhimashadayada iyo saaladeydaan ka urursan lahayn baa Cigaalkii oo dhan isla soo leen. Waa mijiliska goormaa la xidhay? Waa sidaan baa Ciise loo kala diraya. Reer kastoo Ciise lixda aqal ninun baa loo samaysanayaa. Daahir Sheekh Muuse, adeerow, adeerow baan kuleeyahay, hadal xun ku oran maayo, laakiin maalin baa jirtaan wax oranayo. Waan kaa naxayaa, waalidkay baa tahe, ka fariisa Cigaalka. Annagu ma nihin Cabdalla Gadiid, Cigaal Cabdallaanana idhaahdaa. Dad annagay nuugu necab yihiin Ciise, way necab yihiin Ciise. Marka hoos looga dhaadhaca annagay nuugu necab yihiin, wax kale nuguma necbo. Qaraabada aan xidhiidhanayno, dadnimada iyo bili-aadatinimada aan garanayno bay nijaastani nugu necab yihiin. Waa nijaase. Raggayagii oo dhan bay sida Ciise rag ma Ciisaan ka duwanay annago. Maxaa raggaa Ciise la laynayan baa ka midne. Dugteeranoma wax ma bartaan weliba. Dee ilaa qofka dullaysan Ilaahay baa dulleeye. Haddayna dullaysneen, war maad wax samaysataan uun? Baylood ma leh, nin wax bartay ma leh. Raggaa wax wada bartay mamaasan ayay ku wada daba dhuntaan.
Ee Cigaal Cabdalle. Adeer noo gumayn maysaan. Dee Ilaahay baa ka madoobeeyey, waayo waa xaasidiin. Male ilma yaroo wax bartay, beelood male, male maxaa la aqoon-yahan male, abwaan waxay leeyihiin ma jirto. Qoryara ugu dambeeyo, Ilaah u naxariisto, xaq buu ku yiri hadli jiray. Ragga qoryare qaabiyey weeye. Masiibada xaawaley buu yidhi, qoryaraa ka yaabay, masiibada xaawaley buu yidhi. Maxaa masiibe xaawaleeya? Masiibada Giyoon Geela la baxay in adeerkaayo maxaad u sheegi weyday? Masiibada xaawaday masiibo ka daran ba ayaa qabay ee magaca gaalada ah wata, ee Giyoon Geelays magaciisa wata. Inay bukaaca sheegtay wadama markii la yaatay bukaaca run ka sheegtay, laba jeer bay bukaaca run ka sheegtay. Markay runta ka sheegtay waxa weeye way dishay bay tiri Cabdalla Kaamil, adiguna waad ku xigtaa. Weli laba jeer bay run sheegtay, qofka lama aasin limintiisa. Laba jeer bay run ka sheegtay intaa oo sanay hadlayso, dadkayga u hadashaa Ciise nacaybka waa lays waxa oo dhan anaa sheegay, waa la arkay. Laakiin laba jeer bay run ka sheegtay. Marka ay ka sheegtay Giyoon Geelle oo aniga ay weliba iga maqashay, qof xitaa kuwa aqoonyahanka, kuwa siyaasiga ku sheegay, weli maad ka maqashay Giyoon Geelle? Aniga ahayd kii guuraya sheegay. Aniguna de guri siyaasad baan ka soo baxay, xabad xabad baan nii garanayaa. Nin dhulkooga qaraabada xidhiidhi, dhulkiina ilaashada, diintaa tire, dhulka, diinta, dhaqanka intaba ilaaliya. Intii baad kusoo duushay, intii baan niga aamusaya. Xaaraan bay ka tahay inaan niga aamuso, never. Kaalay dee igu dhuusa, kaalay dile. Ilaahu hadday helayaan habeen ma sii noolaadeen. Daahir waad ka joogsan reer Cigaal, waad ka joogsan reer Cigaal. Haddaad ka joogsan weydo waad raaci. Ku kastoo xun waxaa loo dilayaa qofkiisa xun. Nin xun iyo gabadh xun qabiil male Ciise inaan laisku kindirin. Kan indhaha le carabweyna ha laga qabto, halkaa u maran buu la maray. Ee inanteeda Gadabursi buugga hor wada muxuu bartay ahayd oo indholayaasha kala dheeraa? Bal ii sheeg bafur laba warda cagabe fidha. Filinkaa socdaay waa filin aan soo daawaday maantana guban ma laga bilaabay abuugaas. Ilaahay baa iimaanka ii adkeeyey. Inaga daran baa jirto, qaaraan way xanuunsan iminka. Shahiidan baanu ahaa, aakhirana waan tegayaa. Dhabarka hooyadii ku siday inankii yaraa ee telefoonka lagula jiray 90 intaa lagala dhaadhacay baa hooyadii lagu hordilay. Marka xabad geesinimay ku dhinteen. Ilaahay intaan dabada sii jeedin lahaa aniga oo Ilaahay siduu jecel yahay u dhintay lagama adkaana. Waa Ilaahay adduun iyo aakhiraba kuwaas way guulaysteen. Haddaba macajaladii maan maantana daawano in indhaha iska qabana. Guri baa la gubaya garbadada waa buulashaa un baadiya cadaytii candhuufay ka bilaamatay alfu leyl waleyl. Adeer reerkan bafur laba nagulama dhuuqayaan haddii tole annagana odhan maayan Cabdilla Gadiid baan isku nahay. Ciise waa wada Ciise, shaqayn mayso haddii Ciise waa wada Ciise iyo xeerka siduu ahaa loo wada shaqayn waayo. Ciise intaa la dhibo oo dheefta laga dhergo oo marka dambena cadowyo waxaan wada nijaasta ee aqaladooda hablooga lagala soo baxayo, aniga la ii buunbuuniyo kuwana aniga ila dagaalami kara anoo Ciise ah. Ragga sidaa aan u daawanayo geesi xabaddii ugu dambaysay uu inaga diiday, wallaahi kama baxaya buu yidhi, xaaraan ilma adeerayaal. Telefoonkaasaa ugu jira. Hooye buu yidhi, 80 jir 90 jir bay ahayd, sanada dusheeda dhabarka ku siday. Intaa uu dagaalamayey, wuxuu dagaalamayey 7dii subaxnimo ilamaa iyo 5tii galabnimo. Rasaasta noo keena, war wax kale haddaad noo qabanayn, rasaasun hadday heli lahaayeen lagama adkaadeen. Markay xabaddii ugu dambaysay dhow tiri, waad arkayseen de waa cawaan Etoobiya danaakilele waa cawaane magaceega iyada waa la watay. Intii hadhayna xerada lagu dhex dilay. Gaari sanad iyo gubina talala rabo waa taas inaan lagu dhex gowraca la doonayo. Anuu idiin sheegay, allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu. Xabadda isaabaa nini wada ogyahay. Soomaalida waa Soomaalida kale, ma Ciisoo keliya taa dhintay? Dad Soomaaliyeed baa nala dhammaaday, dowlad baan nahayn, waan isku darsanay kilikii shanaad. Maxaa maanta ka socda nambal? Maxaa maanta ka socda? Aawe new booliski? Aawe baarlamaankii kililka shanaad? Tanna ma Somaliland ba? Aaway dowladnimada? De dowladnimada waxaa loo samaystaa, ciidanka loo samey, cashuurta loo siiya, se ummadda u kala badbaadisa, soo maha? Ilaahu haddaan ka aamusayo cadaab, Ilaahay ima aamusiyo.
Intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyaan ku yidhi. Diyaar baanu ahay. Maa ka fiicanahay 80 jirka? Weliba 100 jeer buu iga yaraa inanka yaran iga sheekaynayo. 10 jeer buu iga yaraa raganimada iyo kartida. Ilaahayba cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Caqli buu u dhashay, karti buu u dhashay. Xabadda uu tuuro laba nin iyo saddex nin bedeliis, laakiin xaggan ka sheegi maayo. Ciiso dhaka uu ku dilaa jira, wallaahi inaana faaninayn. Waa balaan ciisuu yaqaana, dad kale yaqaanin. Xabadda meel bay kaga dhuftaan, dhowdhow ka kale daawacay ku laayaan fariido. Raggaabaa la doonayaa inaa Gadabursi oo riciyada annaga la garab dhigo, nana caayo oo cirdigeyga la caayo oo lagu xidhxidho keygii karsiis joogay. Iska soo daaya Xasan Madoobe, soo daa. Maalin aad soo daynaysiin baa jirta, maalin baa jirta. Raggii niga awood boodna aaw Sadaam. Sadaam faa'iiduba lahaa. Sadaam dadkiisa iyo dhulkiisaba heer buu gar. Kuwaas inkaartii ay galeen uba shacabkaasa inkaar galay, inkaar bay ka galeen, laakiin kuwii baa la cunay. Inigana maxaa baad ka awood badan yihiin dadka? Intuu Ciise munaafaqadaa wado, wallaahi inuuna meel gaadhin. Xaraan intuu isku daawanayo inu Cumar iyo xukuumaddiisa iyo ilmaadeeradii way ku baaba'ayaan, way dhammaystirayaan. Ciise lagama liibaan. Sidaan bay Cafarina u baaba'day, dadkood inay u baabiiso doonaysay. Odayada imika ku tusayna keli dawa leedaha waa kooma. 20kii nina ugu dambeeyey markuu keenay ee lagu yidhi 20kiiba way dhinteen. Xagee ku dhinteen? Heemaal bay ku dhinteen. Ma waxaan ujeedaa garbadda daragteeda 20kiiba Cigaal baa dilay lagu yidhi. Waa 20kii, ma 20kii ugu dambeeyey siduu lahaa koomuu galay. Kenya lagu hayaa. Baasaboorada lagu qaadayo waa baasaboorada Soomaaliya, ila Somaliland dowlad maahine. Jabhaddan dadka u khabeynina inay ubad kallaysa doonaysa ee sheekadii lagu laayay Suudaan ee marsaneerada lagu soo kiraystay halkan laga keenay, xaggan la keenay, xaggana la keenay. Moogta anuu inii sheegaya haddaad wax ka qabsan, dhagihii wax maqlaya, hadday dhigan ii daloolaan, hadday indhihiin wax arkayaan weeye. Haddii kalena allaahuma ballaqtu dee sidii galbeedku bay ku dambayn. Waa tahaawanaysa dee cadaytiba, cadaytii candhuufaba way haawanaysaa. Saas weye. Isuga anaa waxaan tusi iyo kaadiyo tolkay malablo waxbaan doonayaa. Halkaas baan kaga sii baxaya. Maanta ma daraawishi maxaa la dhahday baa loo tumaya. Islaantii baan arkayay ayeeyadabaa ku dhalay baadhi tu baadhi ilan saaqid saaqid buu qabaa.
Den här veckan har vi 20% på jordgubbar, Dessutom tre
Isuga tolkay waxay dhintay. Heesta baan u shidayaa.
Skörden börjar
Ma xishoodaan, waxba ma nacaan.
Sortiment hög.
Anuu aan u sheegay Cigaal Cabdalle ka tasho dadkaaga noo gudmo dollar bay siiseen.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag.
Dowladnimada khalad bay.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo
Ta labaad annaga waxaad naga dhaadhicinaysaa. Maad aragtaan odayadan Gadabursee meesha soo dhigay? Inameer baa hoosta fadhiya, saddex ka dhexda ku jira waddankan joogu joogay. Waa ninka naagtiisii xabad basale ee ku hordilay booliiska ee aqalka jaarku ugu yeedhay weeyaan. Kaasaa Ciise maxaa la dhahday reer dhan wax u hayaa. Reerka adu Ciise u bumbuuninaysaan waa reerka sidaasa. Si waxa weyna tusi Ciise reerka weya, reerka loo bumbuuninaya laga dhigaya dad ee Ciise awood bay Ciise kula tirsanayaan iyo waxaan adeer.